Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waxay tahay, haddaay mar uu hadlayo wuxuu yidhi wariyaasha Jowhar ka shaqeeya ama reporterada xorriyad ayay haystaan. Xorriyadda keliya ma aha tan nabadda aan ku noolnahay mase xabsiga aan la geenaynin. Xorriyadda waxaana laga qaaday oo wariyaasha looga qaadaa albaabka madaxtooyada. ID kaarada xarumahooda meeshaas lagama aqoonsano, xarumahooda lagama aqoonsano. Markii meeshaas war uu ka jiro oo rabo in la aado, hebel ha isoo waco mase hebel ha ku dayo ha ka socoto. Maadaama wasaaradda warfaafinta wasiir ku-xigeen aad ka tahay, wasaaradda warfaafintana wasiirayaasha qaabilsan tahay, maxaa idinkaga qorshaysan in arrintaasi aad ka qabataan, in ay ID kaarada wariyaasha ay shaqeeyaan? Maxaa idinkaga qorshaysan wararka madaxtooyada in wariyaasha ama reporterada magaalada ay helaanna? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Amore, waa mahadsan tahay. ID kaarada wuxuu yidhi ID kaaradeenna ma shaqeeyaan. Caqabad jirta waaye. Jowhar keliya ma aha, Hirshabeelle keliya ma aha, waa Soomaaliya oo dhan. Waxaadna og tahay in ID kaarka maanta qof walba uu samaysan karo. Haddii marka la yidhaahdo wariyaala loo yeeray, horta marka madaxtooyada la tagayo see lagu tagaa oo wariyaashu ku tagaan? Madaxtooyada waxaa lagu tagaa wariye la casuumaa tago. Haddii marka ninkii ammaanka sugaayay ee madaxtooyada joogay uu dhaho ciddii ku casuuntay waco, waxa uu ilaaliyey kow taadaa ka mid a. Haddii mid balaayo wato uu kugu dhex jiro oo inta laydin wada daayo meeshii aad taagneed uu iska yeeriyo, qofka ugu horreeya wax ku noqonayaa waay waa adiga. Wuxuu ilaaliyey marka hadduu ku dhahay qofkii ku casuuntay noo wac, ID kaarkaa noo dambeeye, wax problema kuma jiro. Waddankaana saas u yaalla, ammaankii guudna waaye. Arrinta xog helidda isla amooraan daba socdaa. Xogaha la helo hal problemaa jiro. Wariye kasta oo Jowhar jooga wuxuu rabaa war kasta uu tabiyey inuu ka qaato wax la yidhahdo shuruur. Hadduu madaxweynaha shir jaraa'id qabto, wuxuu rabaa inuu shuruur qaato. Haddii gole wasiir ay fadhiistaan, wuxuu rabaa inuu shuruur qaato. Haddii dowladdu ay wax ka hadlayso, wuxuu rabaa inuu shuruur qaato. Wararkana waa naqaanaa dee, waxaan lagu qaadanin dhaqaalaa jiro. Haddii marka wariyaha uu dhaho war kastoo aniga aan tago waxaan u baahanahay dhaqaale, waxay noqonaya inta wariyaha inta layska dhaafo la yidhaahdo warkii uu rabo ha qaato oo warbaahinta dowladda ha ka qaato. Warbaahinta dowladda la dhahaa wariyihii warkaas idin weydiiya siiya, idinkaana abuuray. Ani waxaa idin ballan qaadaa sida caadiga oo la yaqaano oo wararka caadiga oo la diro, qof kastoo diyaar u ah ama madaxtooye ha ka dhaco ama wasaarad ha ka dhaco inuu xur u yahay, waqtigu doono tagi karo, qabsan karo. Laakiin hadday adig kaa soo horeyso war kasta oo dhaca waxaan ka rabaa lacag, dee cid kuu yeeraysa ma leh. Taasna idinkaa qayb ka ah oo wax wasaaradda iyo dowladduba ma aha.